Xafiiska guddoomiyaha uu shir kula qaatay guddiga dib u habaynta iyo soo saaridda sharciga doorashooyinka qaranka ka shaqaynaysa, oo ah guddi xildhibaano ah oo 15 ka kooban, oo ilaa Julaay 15-keedii ilaa hadda hawshaa ku jiray, ayaa wuxuu ka qaadanaya warbixin guud halka ay howluhu u marayaan, waxa uu qabsoomay, wixii ka dhiman iyo goorta baarlamaanka la keenayo. Waxay guddigu warbixin ku bixiyeen inay 44 shir oo la tashi ah galeen, kuwaasi oo 24 ka midii uu ahaa Muqdisho. Dadka kala duwan ee qaabilsan ama dee danaynaya ama uu saameynta ku leeyahay maaragtay sharciga doorashooyinka talooda la weydiinayay, oo ay ka mid yihiin axsaabta dalka, oo ay ka mid yihiin culimaada diinka, oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, oo ay ka mid yihiin yacni qaybaha kala duwan ee maaragtay bulshada oo dhan, iyo dadka khubarada ah ee arrimaha khubarada ku ah iyo hay'adaha kale ee ku lug leh laga waraystay. 20 maaragtay kulan howleed oo iyaguna ah wadatashi waxaa loogu baxay gobollada ismaamul goboleedyada dalka. Shanta ismaamulba ama dowlad goboleedba waa la tegey. Shantaba mid walba waxaa lala shiray, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay civil society-ga, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay ururada haweenka, yani qaybaha kala duwan ee bulshooyinkaasoo dhan waa lasoo dhameeyey. Marka dhegaysigii hadda waa gebagabo, inay muddo isbuuca dambe, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ay u fadhiistaan qoridii, kaasoo qaadan doona bil aan qaadan doonaa fadhigaa ay fadhiisanayaan wixii ay soo dhegaysteen oo dhan iyo dokumentiga oo dhan intay wada akhriyaan, ay akhristii labaad soo diyaariyaan. Akhristaa labaad waxay qaadanaysaa 10 beri qiyaastiisaan filayno ama 12 beri.